In kufrigii yaraa looga jeedo, waayo kufrigu nusuusta wuxuu kusoo aroorey iyadoo mid weyn looga jeedo diinta lagaga baxo, iyadoo mid yar looga jeedo oo kabiire ah. Wadaliiluna waa qawluhu tacala, hadalka ilah uri laa ikraha, iskhasbitaan ma jira fi diin, diinta dhexeeda qofna diinta laguma khasbo. Xataa gaalada marka laga adkaado khasab ku islaama la odhan maayo. Waayo diinta de waxaa loo baahan yahay inay dadka qalbiga ay ka gashaan loo baahan yahay, oo iimaan lqalbi baa loo baahan yahay. Qofkana qalbigiisa lama khasbi karo. Qad tabayana waa caddaadee rushdu hanuunkii min alghay, baadiyowgiiyo baatilkii waa soocmay. Oo qofka xaq iyo baatilkunbaa loo kala cadaynaya, lagu khasbi maayo. Ka yahuudiga hadduu islaami waayo lagu khasbi maayo islaamnimada, ka nasraaniga waa kan. Aayaddu waxay ku soo degtay ansaarta ayaa intaan rasuulku u iman yuhuudday ayay naf dhigi jireen oo ay diin ku tuhmi jireen, marka carruurtooday ugeyn jireen. Marka carruurtoodii qaar badan oo kamida ayaa yuhuudiyoobay. Markii yuhuud Madiine laga saaray ayaa carruurtoodii yuhuudiyoobay ay dooneen inay raacaan yuhuuddii, ila waa isku diini. Markaasay dooneen inay ka reebaan oo islaamnimada ay ku khasbaan. Markaasaa ilaahay uu soo dejiyey laa ikraha fi diin, qofna diinta laguma khasbi karo. Marka hadda iska ilaali laba masale dadku isku khaldaan. Qofka diinta lagu khasbi maayo khasab ku islaam la odhan maayo, laakiin wax diinta ka soo hor jeeda inuu muujistana loo ogolaan maayo. Haddaad gaal tahay gurigaa gaal ku ahaw, laakiin waddan islaam adigoo jooga inaad gaalnimo muujiso, gaalnimo dadka aada ugu yeedho oo shacaa'irtii kufriga aad banaanka ula soo baxdo lagaa ogolaan maayo. Islaamnimo laakiin lagugu khasbi maayo. Faman yakfur qofka ka kufriya bitaaguut, taaguutkana macnihiisa waa soo sheegeen, wayu'min billah ilaahayna rumeeya, faqad istamsaka wuxuu qabsaday bilcurwati alwusqaa, guntintii adkayd oo ah tawxiidka. Wa hada kaasina macnaa laa ilaha ila allah wey. Oo alkufr bitaaguut laa ilaaha bay udhigantaa, wa yu'min billahina maxay udhigantaa? Yakfur bitaaguut waxay udhigantaa laa ilaha, wa yu'min billahina maxay udhigantaa? Ila allah. Marka shuruudda laa ilaha illa maxaa ka mid ah? Alkufru bitaaguut wa kafara bima yucbad min duuni illah, waa ka yihi rasuulka xadiidkiina soo maray. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku soo aroortay imaamu Axmed iyo Tirmidi ay wariyeen, ra'sul amri arrinka madaxiisu alislaamu weeye. Ya intaas aniga igu jira. Ra'su lamri alislaam, macanaa islaamka diinta halka u sareysa waa alislaam. Alislaamna muxuu ahaa? Alistislaamu lilahi bitawxiid ayaa islaamnimada u horreysay. Marka diinta madaxeedu waa tawxiidka wayaan macnuhu. Wa camuduhu tiirkiisuna asalaatu salaada wey. Wa dirwatu sanaamihi kuriskiisa baarkiisuna aljihaadu fii sabiili illahi wey. Jihaadku marka waa quruxda islaamka iyo ciziga iyo sharafta islaamka ayaa ku jirta. Jihaadka sharciga ahina waa kaa islaamka qurxinaaya, islaamka cizaynaya, ee islaamka awood uu ka qaadaya. Waxaan dagaaladan islaamku diliga uu ka sii qaadaya jihaad maaha. Marka xadiidkan muxuu keenay sheekhu si uu caddeeyo, isku soo xooriyo arrinta, isu soo ururiyo. Diinta madaxeedu waa maxay? Waa tawxiid. Tawxiid la'aanna, tawxiid la'aanina waa maxay? Waa diin la'aan. Wallahu aclam. Ilahay buu cilmiga u celiyey sheekh. Wa sala allahu calaa muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Halka ayaa kitaabku waxa weyaan inoogu dhamaaday halaatat lusuul. Isagana insha allahu tacaala si fiican ha loo muraajaceeyo. Waxaynu ku xigsiin doonaa kitaabka la Nawaaqid lislaam, isna insha allah muddo 6 habeen aynu ku dhamayn doono. Waxyaabaha islaamnimada buriya ayaa kitaabkaasi uu ka hadlaya, 10 arrimood oo qofka haddii laga helo islaamnimadiisii iyo diintiisii ay burayso, oo kii marka hore muslima hadduu sameeyo u gaaloobay. Markaa kitaabkaas insha allah waa kooban yahay. Waxaynu dhigi doonaa khamiista iyo jumcaha, habeenka khamiista habeenka jumcaha iyo waktigeena. Markaa khamiistan habeen dambaa ma aha, toddobaadkan oo dhan fasax iska ahaada.
Khamiistiisa iyo jimcihiisa iyo toddobaadka soo socda sabtidiisa, axadiisa, isniintiisa, salaasadiisa, arbacadiisa, khamiista toddobaadka dambe isu keenkeena insha Allah. Marka leylat alkhamiis waljumca bacda salaati alcishaa ayaa insha allahu tacala aynu dhigi doonaa nawaaqid alislaam. 6 habeenna waynu ku dhamayn doonaa. Intaa muddadaana waxaynu isu fasaxaynaa kitaabkan hala muraajiciyo. Wallahu aclam, waxka bilahi tawfiiq, wsala allah calaa nabiyina Maxamed.